Nimanka yaryar, nimanka guursada gabdhaha xaasas caruuraha leh, shan caruura markaa leedahay oo aa ninkii halkan soo seexsato, yaa gabdhahaagina qolka kale hurdaan, soo dhibaato ma ahan? Nimanka waa la guursadaa, laakiin halkaan anaga waa idiin sheegay, 10 maraa idiin sheegay, part time baa jira. Part timeka guurka jira halkan ka jira waxa weeye waa saddex waxyaabood weeye. Naagi waxa weeye hoteeladaasay aadaa markay ninkaa is rabaan, way guursanaysaa, waxay dhahaysaa ninkaas ay guursanay, cid walbaa loo sheegaya, waa la iclaaminaya, xitaa carruurteeda waa ogtahay ninkaas ay qabay leedahay. Waxa weye hoteeladaasay isla aadayaan Sabtidii, Axadda, halkaasay jiraysaa. Gurigeeda ma keenayso iyo carruurteeda ma dhex keenayso. Midna waxa weeye barqadii buu imaanayaa, barqoolaa la dhahaayo, wuxuu rabaa inuu wax cuno, quraac loo sameeyo buu rabaa. Barqadii buu imaanaya, marka maalintaasuu joogaya, hadhow buu iska tegayaa, waa la dheelminaya, waa la dheelminayaa, because gurigan carruur baa degan, ma joogaya, asaga gurigiisii ma ahan. Yaa midna waxa weeye holidayla la dhahaayo, waa lala dhoofaa ama waa meelahaasuu jiraa, waa loo dhoofaa, bahalkaa loo qaadaa, ama isagaa maxaa la dhahaa lala waa la israacaa oo intaas halkaasaa lagu maqnaadaa dhowr wiig kugu filan. Laakiin haddaad tiraahdo gabdhahayga sariirtooda, sariirtii dhinaca ka ahayd baa halkan laygu bujuqinayaa oo maxaa la dhahaa halkanaan ku dhaqlaynayaa, gabdhihiina way maqlayaan, gabdho aan bayska ka dhisnayn oo aan diin fiican lahayn, dee iyadana waxay leedahay habartiba waa dhaqlaynaysa, adiga maa dhaqlaysid? Yaa waa dhaqlaynaysa habartiba, adiga maa dhaqlaysid is leedahay. Marka dhaqlaha hala yareeyo gabdhow, waa idiin sheegay, gabdhaha raba inay guursadaan hala yareeyo. Haddaa nin guursataan, hoteelka Sabtidii Axadda hoteelkiisa ha baxsado, hoteelkaaga baxso haddaa naaga u baahanta. Haddii kale soo maaha, bahalkaaga xiro, nakab.